Marka waxay tiri wax kasta oo reer soo maaha.
Haa xabiibi.
Ii sheeg maxaa u baahantay kale?
Ma waxba kale kuma baahan. Alxamdulilah waan ku jiraa.
Waay.
Dhulka.
Si fiican soo maaha? Dabadeetana.
Masha Allah.
Waa si fiicane. Ma halkan baynu Shariif baynu iska yara fadhinaa, waqti fiican ku wada qaadanaa, ma meelo kale aan ku geeyaa, ma magaaladaynu soo yara warwareegnaa, waqti noocee doonaysa inaan soo wada qaadana qaali?
Maxay waan iska tegaynay. Aad horta bal mar guryihi iska qabananaa.
Halkan waxaa kaga
Yaraa xirsaajis.
Ya.
Maxaa kaga dhacay?
Maxaan ka garanaya, waxaa tiri waxbaa kaga dhacay.
Miyaa
Yaraa cajis cajis ka dareemaysaa miyaa?
Inaan hurda hurda ay hayso.
Intaan ku qaaday sida ciyaalka halkan kugu seexiyay.
Allah, ima qaadi karaysid.
Waan ku qaadi karayaa.
Imankaas May.
Halkan kugu seexiyaa. Waa imika gurigan kusii geeya marka.
Haa, guriga ma teganahay.
Adoo faraxsan. Qosol waaye.
Haa, aan aad u faraxsan.
Maasha Allah. Inamar.
Qosol baa la iska.
Ilaahay wixiisa doonayno waa soo keeno.
Jacayl ma jiraa tiri Cabdiraxmaanow?
War saasaan isku ognaa, waxaan ku uri horta shaahi mee?
Xagga sare bayna mariiska aad iskaga leefsan.
Xaggaa sare iska fadhiisan.
Shaahba ma rabnay, wan ninkan nacsiiyey.
Maxaa sababta maxaa uu isidaaranaya aniga?
Bismillaahi raxmaan, ilaahay waryaha wuxuu ilaahay naga shatiree. Bismillaahi raxmaan. Dalabkaan u diray muxuu keeni waaytaa? Aruwa tiye waryaha caawi talo yoo duceeyey way soo wacdee. Alo xabiibi, yor magacanta xabiibi qorxe, xaalkaaga iga war. Laga fiicanaya oo caawiya ku duceeyey waad soo wacdee. Yaa ku casuumayaa yaa casuumad ah dee. Haya xabiibi, waxaan casuumada ma naga daysi iyo waxaan waxba lama noolin ba imika. Miyaad horta xaaladaaga kale ba naga wareyso, casuumadda naga daa, waan ka daalayo. Dee maalintii dhow sudiga na geeyey wax maad naga daysid? Maalintii dhoweyd baan wixii yaa ma maalintii dhoweyd baad na geysay, anigu waxaan islahaynba intaa kugu joogtay. Yaa haye haye, bal waaye xabiibi, waan iska cuni doonaa dee, ila wax kala garan maaye, si walba i hiraabisay oo garan maayo anu waxba ka garan maaye. Haye qaali, aad baan ku salaamay, bal waaye. Ilaahay yaqaan yoomintiisa waryaa, laakiin caqli bay doonaysaa aniga ilaa ciyaartay ka warran. Anigii bay doonaysaa maalintii dhow iyadaa lacagta bixisay, anay doonaysaa markaa inaad tan bixiyo soo maaha. Biyo waxaan ahayn badalma maayo, biyo waxaan ahayn biiga degi maayaan baan leeyahay. Yaa hay casuumtay daaya idinku anaa aqaanay noynimadaan dalabka u diro talo maxay goyn waaye.
Halo. Haa xabiibi, ma fiican tahay? Maasha Allah. Haa, xabiibi, waxaan jeclaystay berito insha Allah inaad aan kuu qadan kariyo guriga igu timaadid. Insha Allah. Haa. Haye xabiibi, haye.
Xabiibi.
Haa xabiibi.
Saata.
Khayr mucanta.
Alxamdulilah, xaaladda.
Maasha Allah, xaaladda.
Ka war maanta jawiga halkan ku keenay?
La maanta miyaa joogu hadal ma leh, hadal kari maayo.
Soo ma aha?
Aad iyo aad.
Uu kala dhaqaaq wallaahi billaah.
Wallaahi waa muhiim.
Hadaysa xabiibi xaaladda.
Fiican aad waa xaaladdaada.
Hay.
Aad iyo aad baan kugu wacanay. Maxaa kaa cusub?
Wallaahi maasha Allah dee. Adu ma ku haya xabiibi. Jacaylkaagu ma har iyo habeenba.
Haa.
Saas unay haya. Miyaa seexdaaba imka?
Maaha.
Bismillaahi raxmaan. War hurdada way iga haday.
Jacaylku show waxaan maqli jiray dadka hurdada ka kaxeeyaa.
Mid waalanta.
Yaa hurdada kaa kaxaysta.
Aha.
Haye, maxaa haysaa? Maxaa kaa cusub?
Xabiibi adii tahay soo maha?
Aad iyo aad xabiibi, maasha Aad baan kugu fiicanahay.
Wallaahi maasha Allah. Alxamdulilah wallaahi. Anuguna waan kuu nooreeyay xabiibi.
Waan gartay.
Hadaysa sidaada kale.
Xabiibi wallaahi dee.
Hee, saasoo dhan hayeegina iga daayo.
Ya.
Iga qalay. Sidii habeenkii horena iga kari waaye.
May markan may imika waan imika indhahayga waa kula soo yar qabsanayo.
Ma tidhi?
Maalmihii hore waa adiga yar xoogaa adiga yar gashatay moogta.
Soo maha?
Laakiin haddana sidii baan weli waxaan leeyahay indhays jecel iskuma dhacaan.
Soo maha?
Aad iyo aad.
Xabiibi macaan hays martiyeenin.
Jawigan aad baan ugu hamiyey inaan jawigan quruxda badan
Soo maha? Odu malkhayr weli la qaato.
Malkhayr ku arko.
Waay, Anaga qaali wallaahi.
Waqti kula qaato.
Anigu sidoo kale jawigaas waxaan la sugayay soo maha inaan adiga ku keeno oo aan halkaa jawi farxadeed ku wada qaadano.
Soo maaha.
Xubbi, ismartiyande sharaab iyo soft food.
Sharaaba. Sharaabkan horta aad nala soo doonataa muxuu yahay xabiibi horta?
Sharaab iyo cuntuun basaan. Ya anigu adaan waqti kula qaadanaya sharaabka iyo waxaan ma jeedadii.
Ma tidhi? Maya xabiibi,
Sharaabka miyaanan hore kugu odhan intaan cabiyo ayaa waqti iga lumaya. Waxaan waqtigan ku xisaab time Haa.
Waqti aad ugu daawato. Ood igula sheekaysato.
Inaan adiga ku arko. Hayeegintaa xabiibkan hoos jeesan.
Astaghfirullah. Oo iga kaa dhacday. I dhegeyso.
Hayso eegin mar dambe. Lacag uma hayna xagee horta cuntadan iyo waxaan nagala soo doonataa nin maalin kasta.
Waxaan ku qaali horta maxaad hay wax walba u diidaa qaali waa ku sidee.
Dee mee waqtigan-
Habeenka dhawoodna sharaab kaliya dalbataan halkan islaa casho dhan han dalbaday. Waa ku sidee?
Cashada ah.
Dee anugu ma khayr baan ahay xabiibi waa ku sidee. Khaamtaydii raamtaydii hore iska ilow. Waa ku sidee.
Waa run xabiibi, laakiin anigu ma iman inaan casho cuno, inaan sharaab cabo, inaan hal mid baan u yimi, hal hadaf baan u yimi, inaan adiga ku arkon waqti kula qaato oo hal adigu barhka aynu wada joogno inuu noqdo barhka adduunka ama saaca adduunka igu qaalisan ama saacadda adduunka igu qaalisan inay noqoto.
Aan gartay. Saacadaha adduunka ugu
Laakiin hadday noqoto ka waran saacadan sharaab cabayo iyo saacadan cunayo.
Maya qaali wallaahi waxaan jeclaanay inaan mar walba kaa farxiyo. Sharaabku waa lagu sheekaystaa ma ogti.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo cuntadaba.
Markii hore maxaad horta iga aaminsanayd markii aan isbaranay?
Ma anigu bismillaahi horta ha iga soo hadal qaaday.
Ah,
Wallaahi imika xabiib runta la isku sheegay haddii mas jecelnahay.
He,
Waxaan ka aaminsanaa wax yaroo halkan iska fadhiyo sarkhaanaho nolosha ka dhacayo ilaahay samaysto ku dhaartay.
Heedhe. Goormaad ogaatay goormaad ogaatay inaan injineer ahay? Ya. Ila waa iska garanayna inaad ogaanaysay.
Xabiib xataa calashaan injineernimadaada iska daayo ereyadaada iyo hablo dhaqankaaga iyo baaban u qoshoocayba qaali wallaahi.
Maasha Allah, maasha Soo maaha. Anu markii ugu horreysay waxaan islahaa wartan haadhadaa isku doonatay maxay ahayd?
Ee ku
Ku liqdayba, ku liqdayba. Waxaan islahaa haddaad iyada kasoo nabad noqotid. Alxamdulilah. Gabadha baa isku doonan.
Midda baa isku Oo maya maya xabiibi waxaas waa raamtii khaamta dumarka hore.
Ma garanaysaa? Sida ii soo dhaweysay Aad iyo aad, soo ma xabiibi?
Anu khaamtii raamta waan iska leeyahay.
Khaamahaaga jinniyahaaga wadataa.
Dee maya meeshaad ka fadhida ma garanaysaa xabiibi?
Haa.
Waan ka yara sasay.
May badanka anigu waxaan ku waqtiyo ku qaataa meelaha ma ogtay dadku ay isleeyihiin. Anigu waan dadkan niyadooda ku ciyaaraa ma ogtay. Haddaan meelahan oo kale waan iman karaa laakiin anaan iskuma dayo.
Soo ma Maya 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 meelahan anaa doonayay inaan kugu talagalo aniga maanta ku keenay oo ku sidee.
Sax.
Ma aniga horteymada ban lahayn be oo ku sidee.
Ilaa maanta dhawaan kaasii jeeda horta anaan marku soo eega xabiibi.
Dee annaga kaasii jeesan.
Xabiibi waxaan ku yidhi iminkana waan sii yar soconaya ma garanaysaa.
Haya.
Qolaan la yar ballansanaa injineeraayo guri halkan baan dhisnay ma garanaysaa.
Wallaahi.
Marka aan dhisaynkiisii islaa usii dejisiyo. Marka qolaas la yar balanaya.
Adigoon waxba ila fadhiyin xataa.
Ilaa 4 minute baan habsanahay iminka.
Xataa waxba aanad ila cunin baad iga tegeysaa kaba.
Maya xabiibi alla cunto bismillah cunto intii ilaa iyo akhreen wax cunaynaa maxaad ka sheekeynaysaa?
Soo maaha.
Haa.
Maya dhib ma laha.
Iminkana waan sii yar soconaya.
Haye xabiibi macaan khayr baan kusoo rajaynaya. Maanta ku wanaagsan.
Haye, haye, Haa xabiibi xabiibi. Injineer waan kugu soo socdaa haa. Haa hadda waan ku imanaya injineer. Haye walaal.
Oo xabiibi heedhe.
Haa xabiibi.
Telefoonka muu dhacayna waa ku sidee.
Ka telefoonka?
Haa.
Maya gariirkan yara dareemay.
Wallahi.
Seelin baa ku jirta.
Anu aduma kugu maqan xataa gariirka ma aqaana.
Soo maaha. Qof qof ku maqan masaylan buu maqlayaa.
Soo maaha.
Soo maaha xabiibi.
Haye xabiibi.
Aad baan ku salaamaya qurxi.
Haye qaal.
Haye.
Nabad gal waay. Wallaahi bilaahi waa balna yaabanahay. Cuntaba ma cunaya wax ma dalbay. Tan muxuu isleeyahay? Yaa ka shakeeyo wallaahi bilaahi. Laakiin maxaa iga galoo jacaylkaygii iska caadiya. Qofka nolosha u hibeeyey. Yaa ani maxaa iga galay dee qofkan keliyaan adduunka ka eeganaya waaba dhaayahaygii. Odaygan xunna lacagtan ka soo qaaday isagana waan ku guraya. Ku gur. Isaga muxuu fahmayaa abad. Xaggaad ka keentay xataa ma idhaahdo iska cadaawin doonaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waniyo wax mi warsay tahay waryaa. Hadhaagayga waxa suganaya. Wallaahi waa ka hadhaagayga waa zero. War mar bay meesha nagu waalgaadhay. Waxay tiri cunto dalbay iyo sharaab. Waa mar quray tiraahdo xabiib lacag kuma jirto ama ee maxaynu yeelnaa? Aniguna injineer baan aho wallaahi way igu go'aysa haddaanan ka fikirin waxaas u miidhan. Laakiin maxaa markaa cunto dalabtoba injineeradii bay soo garaacayaan leeyahayba. Markay cunto dalabtoba iyadu ha cunto waa iska bixiso. Aniga iyo waxba noo qaadin intaan meesha ku goy lahayn. Yaa. Wallaahi waa nax. Cuntun bay tidhi naftu way iga dhici. Bismillaahi raxmaan.
Deeqdan yaab kale.
Maxay? Waxaan ku sidii waxaan u dhergay odayaasha afar afarta dumar qaba.
Waxba ma adiga cunay.
Kaali, midda kale waxaan ku weydiiyey, waxaan u cuntaa ma tolkaad u diyaarisay?
Miyadan kuu diyaariya?
Midda kale waxaa la yidhahdaa waxaan u cuntaa rag baa la yidhahdaa tiraad rag ka soo kaxee, nin ceeryaamo la yidhaha iyo niman kaloo baalesibana ka ciyaaraan u yeedhi la xabiibi.
Allah, dee mad soo kaxaysid adigu mad.
Dee aniga waxaad ugu tiri keligaa kaalayo, mid kalena waxaan moodayay.
Kalaha ayna keligaa cunaysaan moodin.
Waxaasoo dhan aan u cuni lahaa.
Waayo mina caadi.
Suuliga arkii waxaan cunayay saan meesha waxaan
Horta saan ku moodayay iyo cunto xumaadu isma laha.
Maya, markii hore maxaad moodaysay? Bal aamusa idinku.
Dee nimanka ducooyinkii waxa ka xaydaran ku mooday xabiibi.
Alla, maxay mise ducaad ka xadir?
Iya.
Ilaahay markaad ka boqoto.
Ma anigu?
Haa.
Weligay duca kama xaadir.
Adigu aroos yara.
Ah. May, aroosadana maba tagaba sidoodaba.
Marka casuumadaha kama qayb gashanaya?
Kama qayb gala casuumada, ma jecli.
Haa.
Ama taadka iga xiran xabiibi.
Ilaahay kugu ogi.
Haa.
Horta waxba mid cunayn maanta.
Soo ma?
Haa.
Dee waa sidaas oo amteedka iga xidhay mar walba.
Saas marka isaga kaga xiran.
Maxaan duca iyo casuumad ku haweysanba.
Haa, marka ayaa kuu sheegay in aniga mateedkii furan yahay?
Dee waan kale waan sii
Iga walla ii bilay tale cuntada maanta intaa badan aad sameynayseen, aad hagaajinayseen, haddaan ragga qaar ugu yeedhi lahaa suxuunto wax qurux badan baa noo tusi lahaa.
Waa xareynaya soo ma? Dad asturaad ku yeedhi lahayd.
Haa, imika alla nimada waan saaxiibana. Waxaan ku odhay casuumidda ku xigta meelahan iyo guryahan iyo gurigeena laguma sameynayo insha Allah. Guri inagu aan leenno, kadibna intaan miis noocaas oo kale sharaxno, kuraasada kuma fadhiisanane, adna miis kuma dhankaa kaga fadhiisanayda, adna dhanka.
Waan ka dhacaynaa.
May, lagama dhacayo.
Miiska doonsan jubsan ninkaaga xoog.
Way la hagaajinaya miiska marka hore, miis tayo laga yeelaya.
Hey.
Ma fahameysaa?
Hey.
Marka intaan labada dhinac ka fadhiisano ayaan sida daaniya xagga xagga, adna xaggaasaad ka bixi, adna xaggaasaad ka bixi.
Labadeeno keliya.
Labadeeno keliya yaa.
Insha Allah way noo iman doontaa insha Allah.
Soo ma imanaysaa?
Soo ma?
Waay, horta aad baan ugu faraxsan wallahi inaan maanta waxaasoo ma garanaysaa casuumadda haddii Ilaahay ogiyo sida loo sameeyey. Waad cunto karinta horta xagaad ka bartay cunto karinta caawiyo?
Waan kusoo dhashay xabiibi.
Ilaahay baan ku dheeriyey.
Anuu cuntada aqaanin baan is arkay.
Ayin baad saragtay, hooyada baa gabadh baariya ahayd.
Hooyadii baa taqaanay bartay.
Haa, waa si fiican.
Haya xabiibi, maxaa?
Dee warkaasi marka wallahi waa dhegdheg de.
Haya.
Waa inaan ubax u sheegaa weliba si degdeg ah. Ya waxaan ku idhi waa inaan la hadlaa ubax, waa inaan adkaystaa si degdeg ah ugu sheegaa. Ilaahayow, Ilaahayow garab qabo. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Hello, haa xabiibi, waran? Waa khayr, wanaagsantahay. Qaale, haa, waxaan doonayay inaan is aragno. Haa, arrin degdega soo baxday inaan hore ku arkan doonayaa. Iminka xitaa dad soo bixi karayso waa okay. Waa si fiican, waa xilli dambe runtaaye. Beri aroorta inaan ku arkaa. Haa, halka diyaaradda inoo balan insha Allah. Haye qaale, haye. Ilaahay garab qabo, insha Allah khayr binoqos. Ni wallaahi waxaad moodaa inaan guurkii ku degdegayo yaa, laakiin ma doonaya inaan waqti badan lumiyo oo aan haasaawiyo sheeke malyacni ku lumiyo. Waa inaan iska guursadaa iyada la'aanteeda waan dhimanayaabe. Wallaahi bilaahi, iminka markay timaado waan u sheegayaa. Xubbi.
Iiran xabiibi.
Xubbi, waan ku fiicnay, warkaaga?
Maasha Allah, saa tahay?
Aad baan kugu wanaagsanaya.
Alxamdulilah nafta.
Adigii waran?
Alxamdulilah, maanta maxaad waday?
Aniga?
Si xunna wada fikiraysay.
Haa xabiibi, adigan ka fikiriyey.
Ay.
Ya mar walba iminka fikirkayga ugu badan ba waa adiga.
Maxaad la fikiraysaa xabiibi?
Ta xabiibi, waan ku jeclahay.
Fikirto looma baahnee.
Sugma jeclahay.
Hay, jacaylku ma fikir buu dhalaa? Dee fikir ma dhalay, in habi layska noqdo dhalaayo.
Waaya qaali.
Ya.
Waa mar walba adigan ka fikiraya iyo waxaa tahay qof aan aad u jeclay suma.
Habibi.
Haa qaali.
Baryahan dambe kulamadeena aad ba bateen kowdhe.
Waa run.
Dee shalay baan kaa tegay, maantana wadi yeedha, maxaad haysaa?
Horta xabiibi, mar walba dee inay la joogto waan iska jeclay. Laakiin maanta waxaan kugu yeedhay arrin muhiim ah. Aan islahaa aad u sheegtid. Aan laga maarmayn.
Maxay tahay arrintaa muhiimka maanta?
Horta xubi, arrin saa weyn kuguma yeedhin. Laakiin horta noloshan lagu sheegayaa waxay ku dhisan tahay waa lamaane. Marka hore waa laska helaa, kadib waa la sheekaystaa, waa la shukaansadaa, adigu ugu dambeyn marka la isfahmo waa la isguursadaa. Inagu ma rabo inaan sheeko badan iyo waqti naga lumo. Anu badanka waan shaqeeyaa. Haddaan is idhaahdo dee waqti badan ku siiyo ku shukaaso, dee waqti umaa naga lumaya. Marka xabiib, waxaan doonayaa inaan xidhiidhkeenii magaranaysaa sheeko dee soo afjiro, aan adiga ku guursado ayaan doonayaa xabiibi.
Maxaa tiri xabiibi, guura?
Haa qaali, ma waxaa ku helayna?
Dee horta xabiibi, horta waxay ku fiican tahay marka la isguursanayo inta ka horeysa in waxoogaa lasii hor wada sheekaysto oo la isdhex galo oo la isfahmo.
Xabiibi, misfahmaa naga dhiman.
Ay nolosha ku dhisantay. Iminka 2 bilood un baynu iminka aynu wada soconaa, inaynu horta iska yara kaadina manahayn oon xoogaa yara wadwadno oon yara wada sheekaysano.
Horta qaali, labada qof markay sheekada bilaabaan adii arkay isku dhac baa ku yimaado. Inagu labada bilood wada sheekaysanayna, mar xitaa ismanaa khilaafin oo dee waxaan nahay laba qof oo aada isku fahmay. De markaa xabiibi isfahan nooma dhinne, aan de hawshan iska gebgabeyn oo aan isguursano.
Xabiibi, horta anu waxaan ka jeclaan lahaa inaynu waxoogaa intaynu sii yara wada soconno dee aynu arrinta waxoogaa sii yara wadno ka jeclaan lahaa.
Oo qaali, waqti uma naga lumaya. Adoo haddaad mari jeceshayd ka heshay, anoo aan kaa helay, dee aan isguursano oo aan hawsha dhammayno.
Marka saasaan.
Haa, aniga saasaan ila fiican, ilana qurux badan, laakiin adiga waxa jeceshaan kuu sameynaya.
Muxuu yidhi guuraa? Maxaan sameeyaa waaye? Anigu laba dhinac dhexdood baan ku dhimanayaa. Aamiinna waan isjecelahay. Talo maxaan sameeyaa? Maseen kaga baxaa arrintan?
Xabiibi, maxaa ku helay?
Waan ogolay, waan ogolay, maya xabiibi, waan ogolahay. Okay.
Suu kuma faraxsanid?
Haa, waa caadi.
Maya, haddaad ka yaraa xun tahay xitaa dib baa inoogu dhigi karaya.
May, wax xumaan ma jira xabiib, may xumaan ma jirtee. Wax ma isla siira fahantaan waxoogaa, laakiin waa caadi, dad ogoshahay dhammaynna.
Suu kuma faraxsanid? Anuu farxaddaada maan jeclay qaali.
Haa, ku faraxsanahay.
Hay, ii qosol. Haya, insha Allah khayr bay noqonaysaa xabiibi.
Naya walaal, xaggaad ka shaxaysay goorahan? Wax kugu fikraysa, maxaa kugu dhaca?
Waxba ma dhicin.
Maxaa ku aaminsan ku galay jaamacadii baan ku aaminay?
Wallahi.
Maxaasaan ku galay baryahan waad isbedesho, inantii horeytay, maxaa kugu dhacay?
Waxba ma dhicin.
Maxaa jira? Maxaa soo biiray? Wax ma cuntid, wax ma cabtid, qolka marka lagugu soo galo qol madow baad jiiftaa. Waxaan ku yiri cuntadii shalay iyo tii daraadii tii maanta way isu kaa dul yaalaan, waadigan qalalay qumbo. Maxaa ku helay walaal?
Waxba ima helin walaal.
Maxaa sidan ku galay? Dee waxba ima helin kaa qol Dee soonigan kule cuntadii baa ku taal oo cuni maysid, oo qol madow baad ku jirtaa, oo waxbarasho ma aadi.
Ma jiraan waay, maxaad aragtaa adigu? Ma amtaxmada wax iska jirtee, laakiin waxba wallaahi wax dhibaato.
Maxaa kaa qolka maxaa kugu madoobiyey dadka kaa dhex saara?
Iska joogaa undeen, wax dhibaato ah.
Maxaa ku helay?
Qolka haddaan iskaga jiro camal la'aan unbaa jirta mooyaane.
Guriga iyo reerkan iyo aabbaha iyo xaafadda dee walba ileen camal la'aan ugu jirta, haddana wadigii dadka soo dhex boodayay ee danahaaga qabsanayay, waxbarashadeeda aadayay, maxaa kugu dhacay?
Ma iska jeclaysta waran maayo.
Waxaas waxaan kaa qorayay maahayn, isbeddel aad iyo aad u ballaaran baan kaa arkaayo. Maxaa kugu dhacay inane? Anu waxaa kaama qorayay, bal waxaan kaa qaato hagaagsan, bal ii sheeg.
Aan walaal waxaan doonayaa inaan guursadaan doonaya inaan.
Dee guurku wax weyn maaha, weligeed baa la isguursan jiray tan iyo tii aadan caddee. Iyadu isguursanaysaa?
Inan baan isguursanaya.
Inaan ayaa?
Aduu inankan laabtigana Ridwaan.
Ridwaana naa walaal, maxaad ka doontay? Maxaad ku fashaa guurka sokeeyun baladiisu ma ogi.
Walahi haddana waa in yar wanaagsan walaal inankaas.
Hala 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 hala, hayaay, ma caaw maalin galabtaa waan idiin midinka wada fadhiya.
Gabadhii la waayay.
Maalin Wax baa maqan, maalin bahasha maqan, hani baa maqan.
Xageed ka dhacay? Baryahan laguma arag.
Na warka keena sidii la saa liigu lahay kaale een ubax.
Waad naga soo raagtay saaxiib.
Warka keen xabiibti.
Maasha Allah.
Haysaan maanta waxaa isla fadhidaan, wallaahi bilaa wax yar maahe. Bal keena warka.
Maxaa iga dambeeyey?
Daaran waan wacanahay.
Haye.
Dee waxaan ku inantii ubax baa maxaa la dhahay tiri inan baan calmadana cashaqa.
Waan gartay, dee maxaa ka wanaagsan?
Dee wax ka wacan ma jirta, yeeg sigis bay la dhacday.
Haye.
Laakiin weynaabtigay. Weynaabtigaygii keliya ahaayee madiga ahaa.
Haye.
Dee kaasi tiri bid iyo raax baan ku hayo, waxaan ku agtiisun baa laga baaya.
Waa iska caadiyo, 2020-ka la maraya, 2020-kana qofka guur maanta u jeedin baa la guursaday.
Nawo
Soo maa saaxiib.
Haddii guriga yeelayso waa maxaa ka fiican wax ogsidee.
Way la U sheeg, way la Intaasoo kugu yeedhay.
Maalintaas igu yeedhis. Laala waxaan kugu soo cararay intaas wey.
Ay.
Warkaa kale.
Ka sheekeen.
Wallahi waa habiti xabibti macana, maasha Allah. Wallahi hadday isguursanaysaan de waa alxamdulilah. Inaabtigaa hadduu maanta diyaar yahay wax ka fiican ma jiran intaad ina yaro kala xun ku malaatan.
Laakiin saaxiib, dhibaato taagan waxay Dhibta taagan.
Maxaad laakiin ka fikirtaa? Guurku waa farxad, farxaddii meeday dadku farxi jireen waa kusida wax waaba nimca guurkiye. Heedhe, maxaa soo kordhay kale ubax imkasan la tago?
Wax alle wax kaloo hayaa ma jirto, nintaas dhabankii gacantii meel iyo habeensaa iskugu haysaa.
Hay.
Kowdii.
Ma jacayl baa marka?
Cunto ma cunto.
Waxaan jacayl ka weydiiyey.
Oo mata kama daadegto. Dee waxay tiri jacayl baa cudurka ugu weynaa markaan weydiiyey sheegata.
Waa jacayl bay.
Jacayl buu ahaa.
Jacaylkan ubaxay waxaan naayaa kaa soo jeesa bal walaa waan maqanta magaca ilaa magaalo gubatay soo daawanaysaa. Waxaan ku uri jacayl, waxaan jacayl ka weyne amuurahan ku haya jacayl ka weyne waxaa jira noo sheeg walaa macaan waa tiiri arooska lala farxi jiray, nolosha waxaan la geli jiray.
Saaxiib, dhibta jirtaa waxay tahay
Hee.
dee inan kalena waan isjeclayna waa.
Inankuu kee?
Inankii Aamiin.
Ma kii habeenkii?
Naayahay, waa kee ma kay hani aragtay?
Laakiinse waxaan hadal hayn mu haynin. Hadal mooyaane.
Naa igu wad, igu wad, kaa igu wad, kaa igu wad.
Waa inay labadiisa jiibo qalalan yihiin.
Maxay ku socdeen? Hay.
Kowdii.
Nag.
Haa. Oo shilin Shilin iyo bestiin toona ma hayo.
Af qalalan.
Sase isu dharbaaxaya.
Naa waxaas dhirbaaxay.
Soo ma garan.
Saa u leefaya, maxaad adiga doonta?
Waxaan kula hadal buu hayaa. In la sheego hadal buu hayaa.
Ya. Kasad u murugoonaysa weliba daaroos dhan lagu soo doono.
Waa ina wanaagsan, waxaan ka fikirayaa.
Inankayagana waa daacdaac sasu bahashu daadinaya.
Bal ka sheekee, bal ka sheekee.
Ka sheekee.
Naayahay ubaxee walaal macaan, waxaad iska dayso ninka dhan kusoo doontay asalka ah inaabtiga lacagtu soo uga daadanayso, iska raa. Maxaa jacayl?
Dee way rabtaaba sutar isaga u bugtaa iminka miyaad ogin?
Dee bes haddaba inaga daa kaa maarta siiro gare wuxuu tarayaa jeebkiisu marnaa soo maaha laba qaban isma qadanabti iska sida kaga bax ninka.
Ninkii kale la yaabanaya Marka saa kaga bax baad leedahay.
Sida kaga bax.
Saa kaga
Soo doontay ku diyaarkaa raac bes khalaas, nafisoo farxad ku noolo xagaa gale isagana sanadkan jacayl ma jiro 2020-ka la idhaa maxaa ku dawaqiyey walaa hani wuxuu sheegay nanta innagaa isku dooqe.
Waan u sheegnay, sheegnay, waxaan kurtaa iyo taaba kaga akhriyo xadiis walba waan ku wada.
Waa ku sidee? Bes bes haddaba ubaxay Sida kaga bax walaasha qurxay ya guurso waan kuuri habi aniguna aan ku mushxaradno dee laa ilaaha.
Qaadan mayso. Aan isku turin.
Habeen isku arkay haada u sheeg.
Sidaa Inoogu baxdaa.
Aan iska tuuran. Nayahe waa war farxad leh wali cagta markii hore jaamacadda marka kusii socday marka kasoo socday idiima jirin ima waxaan ka baqaya waag marku baryo gaba uu dhacaa saa u dul taagnaado gurigiina waan sii soconaya xabibtiisa isku ognahay.
Hay,
Arooska annagaa soo kala gejinay hani labadeena soo kala gejinay.
Waxaan u sheegaya waxaan kula odaygiisa laantii warka la gaadhay.
Wala warka waa kuma ogaa.
War la qarin kara maaha.
Naa warka durbaa la cararna.
Oo maxaa la carari waayey? Ma wax la qariyaa? Wax wanaagsan. Na waan kacaya, waxaan kuri warkan war la qarin kara maaha gabadhay.
Naa waan ka yar xishoonaya, waan abtigay leynay.
Xaafadaan u sheegaya. Oo hadduu yahay nin abtiga Soomada calmano daraadiisa uma tihi.
Xaafadan ka yar xishoonaya.
Oo saad uga xishootay daanaa kugu sheegaya. Odaygii islaantii baan imika ku tegay. Oo kusoo taabanaya baan kuri. Xan freesha. Na waxaan kuri aniga imika u sheegaya. Imika ku taabanaya. Ee hooyo.
Waa nin ninka Cabdiraxmaan ya waa nin aan la tashtay moogta. Marka waxaa qalbigayga ku jira waa nin aan u sheegan karayo. Marka marka imika yimaadaan u sheeganaya inaan iga tahayna jeclaa.
Yaahay.
Op, saaxiibkay yours.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maxaysa?
Yuro libax.
Wali maanta waa kula sibuu kula sheegay.
Ya.
Ilaahay ba dhaxantii inaga kaxeeyey. Ii war brother.
Munin dhaxanta waa daweye.
Maxaysaa?
Iskaabuladooy runtay.
War miina dad iska baranahay inaga waxa weeyaan dhulka noo fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gawdhi, xaysa.
Walaa dan fiican saaxiib. Dee nin aan u xiisaa tahay moogtahay. Waa saaxiibkayga qaaligaa baa tahay.
Waan karta saaxiib.
Marka waxaan isiri ninkii dee aad la
Deg deg imika sii hoyanayo waxaan iska sii Iska qadada tago iska maslaayo.
Iska hurdo tag.
Waan yaabay kowdhe niyo waan soo hoyanayo.
Haa, wad qadada tegaysay.
Arrinkaas waxaan ku degdeg aaban yaabay. Saaxiib talo khayr ma yahay.
Ha ha, khayr bash balaahi ma jirto horta.
Okay, maasha Allah.
Shaqadii waan ka yimid, ma garanaysaa?
Sax.
Sidaan kana iska fadhiisto anuu ila fikriya arrin baa markaa ii soo kordho, waxaan jira aad saaxiibkaa la tashatid, ma garatay?
Haye.
Marka taasaan kugu yeedhay dee, walaalkiina waa too dee.
Oo ogey saaxiib.
Waxaa la yidhi dhibtaada iyo dee farxadaada waxa loo sheegtay qofka ku farxay.
Waa sax, waa run, waa run.
Marka adigaa saaxiib kula jeclaaday inaan ku sheego. Markaa saaxiib waxaa jirtaa Niyow aniga jecel baa i galay.
Sax. Ya.
Inan baan jeclaaday saaxiib.
Adiga?
Aniga kula hadlaya.
Haye. Waa ware. Haye.
Dee gabadhii saaxiib baan u dhimaya inaan waxaan doonaya inaan mustaqbalkayga noqoto aan guursada gabadha.
Waa si fiican.
Sax garata maaha?
Sax.
Dee talaan kaaga baahnay.
Ni horta saaxiib, saaxiibkaa baan ahay.
Aad iyo aad.
Koley dee waxba kala qarsano, wax walba soo kordha.
Ma run.
Way isu sheegnaa. Hase yeeshee jacaylka howlihiisaas ka far badan.
Waa run.
Niyo jacaylka maanta jirana niyo waa jacayl duruufihiisa iyo waqtigiisa iyo waayihiisa iska wataa.
Aad iyo aad.
Khiyaano, been, balaayo, khiyaali. Gawdhe.
Waa run.
Dee saaxiib horta dadku kale kaa baabi kara maayo qof hadduu qalbigii galay. Gawdhe. Waa caadi. Liita inantuyo bal waa iyada inanta informationkiisa isoo gudbi.
War gabadhan anaa kaa hubaa, waa gabadh nasaba.
Haye.
Waxaan ku idhi dee gabadhan waa inaatiday ediday dhashay.
Maxaa tidhi?
Waa inaatiday ruma.
Waa Ilaahay ka baqini markaa.
Iga walle.
Ma inaabsidaa?
Inaabtiday.
Walaa waa walaashahay.
Dee walaashay waan suma geey, soo isma geyna de saaxiib. War suu saaxiib isma geyna dee uma guursan karayo.
Dee nimi waa sax, waa isgeedaan, laakiin inaabti waa laga fiican yahay. Dhaqanka miyuu jiray in laabtida walaashaa ka loo soo maro? Dhaqankeena waxaa inaad yara talowdo, la yar gudbo.
War hayso saaxiib, dooq iyo jacaylka ma kula tashanaya.
Oo intaa.
Dee gabadhi baan jeclaaday. Haddaan anuu geeyo guursan karaya, haddaan is idhahdo inaabtida ay ka meereyso, dee aniga khalad igu tahay, anaa markaas ciqaabaya.
Saaxiib, aniga fikirkaygu waa mayl. Gawdhe.
Waa run.
Hase yeeshee
Inaad ila taliso waa sababtan kuugu yeedhay.
Hase yeeshee baraadeen uu dad jacaylka uu galay aadaa jeclaatay.
Aad iyo aad.
Inaabtaa waa inaan ileenee. Waan iska kowdhe. Ani dooqaan ilmay fiicnayn oo dooqiga waxaa inaad yara talowdood yara tagto halkaa oo carruurta dee yaabto u samayso.
Waan gartay. Waan gartay.
Ma fahantay? Weligaa Allah halkan lagu soo noqdo xaafadiina iyo faamilkiina.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hase yeeshee markuu dhacday suma.
Saaxiib Gabadhan
Sax weyn gelin arrinka kowdhe. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaad gabadha i barto. Magaceeda horta?
Waxaa la yidhahdaa Ubax. Midda kale gabadhan anaa kaa hubo, xitaa gurigooda kama soo baxdo. Saaxiib waa nasab Ilaahay, haddaad barato waad igaba jeclaanba. Ma garasa wax garata maha.
Waa anu inaad si saaxiibkay gabadhiisa
Malaha waxaan is yidhi ma niyo dumarka intaasi dheertay malaha cirka ka soo dhacay.
Waa si fiican gabadha waad i baraysaa.
Anaa ku baraya.
Gabadhe.
Anaa ku baraya saaxiib.
Dee kal fadhigana waa ku koobanee mar kale inuu joogno.
Aad iyo aad, aad anuu xil walba diyaar baan kulahay. Gabadhan anaa ku baraya. Gabadhan saaxiib haddaad barato dee adigaaga saaxiibkaga damcayaba.
Bal waa sax, maanta soo ka jiba keeni doonaa. Iminkana soo soconaya dee waa howlaha ugu badnaa, aad baan u daalanahay gurigeyga
Iska qadan doona saaxiib, iska qadan doona.
Ubaxdana iyo naabtidaadana waynu kurgelaynaa.
Waa sax, inaatida maaha, waa xabiibateeda.
War waxay marka hormaan inaad ka iman.
Arrinta.
Waa sida abaaska halkii une ewan dee.
Hey hey.
Insha Allah soo soconaya imika.
Hey saaxiib, hey libax.
Hooyo. In maacantahay?
Alxamdulilah.
Wallaahi in arrin yar baa jira. Dee hooyo, kolley war ma haysid baan malaynayaa. In inanteeni Ubax beryahan boqol madow bay ku xidhan tahay.
Maxaa ku xidhay?
Cuntadiina waad aragtay oo waxaan ku uri cunto ma cunto sideeda hore maaha. In waxbarasho ma aado, qol un bay saagu jirtaa.
Miyay xanuunsanaysaa markaa?
Wallaahi xanuun iyo waxay wata la garan layahay. Cuntadii shalay iyo tii daraad iyo tii saaka sas isu dul yaalaan.
Marka makuu sheegda waxaa ku dhacay? Markaa Miyay kuu sheegda?
Cuni mayso.
Anu inta badan oo galgalaba inta badan.
Haa, waan weydiiyey. Haa, waan weydiiyey, waxaan ku walaal maxaa kugu dhacay? Markaa aad u gashana qolka intii madoweystay albaabka xirtay, dhabankii gacanta saas kugu haynaysaa.
Bismillah.
Way fikiraysaa. Waxaan ku maxaa kugu dhacay walaalisaan kuu gala. Waxay tiri in adoo cabaar way iga yara meermeertay, laakiin akhir waxay igu tiri kii yaraan mabtiga ahayna madiga ahaa. Ay tiri dee bash baan ku haya.
Bash ah?
Haa.
Kamadiga waa kee?
Dee kii abti dhalay ee inankaad walaalahayda dee abtiyo.
Ridwaan.
Ridwaan dee.
Hay.
Ridwaan bay waxaan ku uri bash ku tahay inantaada jeclaatay. Waxay tiri inankaana maabtiga nahay baan canti cunto iyo calafba aan uga soonaa. Kowdhi. Markaa hooyo dee anu waban la yaaba, waxaan ku uri walaal miyaad cid kale la hadasho weyde? Ma waxaad socoto socotaba waxaad kusoo kala xeshay naabtigaayo, waxaan ku walaalkaayo, miyaad cid kale indhahaygu qabanaynba? Adigu waxoogaa dhaliilay balse laakiin inta arrinkaasa jira waxaa tiri ninkaasa doonayna inaan isguursano ku ballansannahay, isagana qolka ugu jira dee wakaa.
Dee waa si fiican, anigu wax kalaan mado waaba naxay soonigii yaabayo. Waa si fiicane.
Ha.
Dee ma xumo.
Haye.
Guurna waa kii weligii de jiri jira, ma garanaysa?
Waa run.
Waana sharaf.
Waa run.
Waana inankii walaalkay dhalo, waa madi.
Wuuna shaqaystaa, ma garanaysaa?
Waa run, shaqaystaa.
Marka hadday taa tahay waa wax wanaagsan. Anigu wax kale aan moodo waaban yaabaybe.
Ka yara booday mooyaane.
Maxaad Maxaad ku aragtay hooyo?
Laakiin sida kale dee hooyo waa nin. Kolley waa geen dambe hooyo, ehelkuma wanaagsan.
Balwadna ma laha, waa nin maasha Allah.
Hadhow waad isku dhici kartaana, waa la isku xumaanayaa iyo disaan la isku ahaan maayo.
De hadduu calafkeedu noqdo dhib ma lehe. Waxaa sukeeyaha ugu fiicanba.
Waa run, kolley waa nin deegaankeede. Arrinkaasaa jira hooyan doonaya inaan kuu sheego. Dee wakaa.
Looy hooyo, wax dhiba maaha.
Okay.
Wax dhiba ma jiro.
Waan iska seexanay imikana, waan daalanay, jaamacadaha baan ka yimi.
Ay.
Hayo wanaagsan.
Bal hadhow waan suuraysanayna.